Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha goonahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka noogu soo gudbisaan fariimaha aaraha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkana waraaqo kala duwan ayaad noo soo qorteen, idinkoo qaarkood noogu soo diray bartaanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankeedu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Toddobaadkan Hoodo Ilyaas Maxamed ayaa barbarkayga fadhida. Hoodo, inoo soo uruuri bal waraaqaha dhegeystayaashu ay noo soo qoreen, maxay leeyihiin toddobaadkan?
Mawlidow, dhambaale kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaa inaga soo gaadhay dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Haddii dhambaaladaasi aan dul maro qaar ka mida, waxaa ka mida ciwaanadooda "Nabadi waa nolol". Waxaan kaloo aan gacanta ku hayaa dhambaalka ciwaanka looga soo dhigay "Xabaaluhu xaqdhowr ayaa inaga mudan yihiin". Sidoo kale waxaynu haynaa dhambaal ciwaankiisu yahay "Iskaashigu waa horumar". Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa
Ra'yiga Dadweynaha
Radio Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabo, yaa inoo soo qoray? Halkuuse ka soo qoray dhegeystahaasi? Muxuuse leeyahay?
Dhegeystahan wuxuu ihi: Mawlidow, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Dhambaalkiisa waxa uu ciwaan uga soo dhigay "Nabadi waa nolol". Haddii aad inoo eegto Maxamed, maxaa ina leeyahay?
Waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, guud ahaan wasaaradda warfaafinta waan salaamayaa buu yidhi, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaan salaan usoo dirayaa buu yidhi marka hore.
Waan ka qaadnay Maxamed, midtaasi la mid ah ayaan hawadu marinaa inagoo ka wakiila dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee haddii aad hoos u daadegto, maxaa uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay dhegeystahani: Hoodo iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo nabad iyo caanaba maaleen is-afgarad iyo isu tanaasul iyaga iyo xukuumadahoodii dalkan soo maray. Haddaba waxa aan leeyahay buu idhi, kooxdii la baxday Cawaale iyo xukuumaddu waxa ay isku afkarteen si wanaagsan, iyada oo ay kooxdaasi markii hore waxyaabo aan loo baahnayn oo aan looga baran dalkeenna iyo dadkeenna ay markaasi ku kaceen, taasi oo aan habboonayn in waxyaabahaasoo kale ay dalkeenna markaasi ka dhacaan. Laakiin waxaan aad ugu farxay buu idhi in ay yidhaahdeen waannu ka noqonnay wixii aanu keennay ee markaasi aanu kooxda iska dhignay ee bariga magaalada Boorame ay isku urursadeen. Taasina waxay ahayd mid aan wanaagsanayn oo dalkeenna iyo dadkeenna toona aan ahayn mid ay markaasi looga bartay. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo abaanduulayaashii ciidanka ee halkaasi tegey sida wanaagsan ee ay kooxdaasi ula hadleen iyo nidaamka wanaagsan ee la maray ee is-afgaradka ah ee markaasi lagu soo dhameeyey, halkii ay qori caaradii lagu dhammayn lahaa oo kooxdaasi la tusi lahaa awoodda ay leeyihiin. Waxaa ka wanaagsan sida wanaagsan ee markaasi ay yeeshay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku ammaanayaa sida xukuumaddu mar walba ay u samaynayso tanaasulka iyo is-afgarad inay ku dhammayso arrin kasta oo ka bilaabanta dalkeenna, bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrimahaasi oo kale isku daydana inay ka waantoobaan. Shacabka haddaanu nahay buu idhi, xukuumadda ayaanu doorannay, saasi daraaddeedna ciddii xadgudub ku samaysa dowladda iyo xukuumadda waxa aanu garab taagannahay dowladda oo markaasi waannu la qabanaynaa wax allaalayaala iyo wixii nabadgelyada iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaya.
Nabadi waa nolol. Dhambaalkaasi waxaa noo soo diray uu naga soo gaadhay Maxamed Cabdi Cali. Weli waxaan ku guda jirnaa dhegeystayaal oo hadba dhinac ka jaleecanaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Mawlido, haddii dhambaalka dhambaalkaasi xigaan markala tiigsado oo inoo soo qabta, dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay "Xabaaluhu xaqdhowr ayaa inaga mudan yihin". Waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Fu'aad Jaamac Xirsi. Haddii aad inoo eegto Fu'aad, maxaa ina leeyahay?
Fu'aad waxa uu leeyahay: marka hore waa salaamantihiin, waynu ka qaadnay salaantaasi mid lamid ayin hawada marinanaaye. Marka hoosu daadego waxa uu leeyahay: qof kasta oo dhulka guudkiisa jooga mar buu mawdka dhadhaminayaa, waana la aasi doonaa. Xabaalaha aynu xaqdhowrayno ee markaasi habboon tahay in la xaqdhowrana waa uu ka mid noqon doonaa. Saasi oo ay tahay, waxaa loo baahan yahay marka qof la aasayo ee la isugu yimaado xabaalaha in waxyaabaha laqwiga ah oo dhan laga yimaado oo markaasi aakhira la xasuusto oo qofku uu ku cibro qaato in halkaasi qof walba lagaga tegayo maalkiisii, aqoontiisii iyo ehelkiisii Intuba way ka noqonayaan. Waxa keliya oo raacaya waa camalkiisii. Haddii uu cibaado fiicnaa, haddii uu qof wanaagsan ahaa iyo wixii uu ahaaba, halkaasi ayuu la gelayaa, waa la xisaabin doonaa. Saasi oo ay tahay, waxaa inala gudboon inteenna nool in aynu ka taxadirno, ilaalinno xabaalaha, xaqdhowrno xilliga aynu joogno, iyada oo loo baahan yahayba in mararka qaarkood lagu soo cibro qaato oo qofku xabaalaha uu booqdo. Waxaan u soo jeedinayaa, buu idhi, guud ahaan dadka reer Somaliland ee muslimka ah in ay xilliga xabaalaha la joogo ka taxadiraan hadallada iyo qosolka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee xabaalaha dushooda aad ku arkayso. Waxaa kale oo jira xilliyadii uu roobku daayay xabaale uu qoday oo markaasi yaro dumay oo kale, kuwaana waxaa inala gudboon in aynu hagaajinno inteenna aragtay, laakiin yaan lagu eegin ehelkii uu ka soo jeeday marxuumkaasi. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba wanaagga uu sameeyo ayuu helayaa, saasi daraaddeedna in aynu wanaag samaynaa waa mid innaga inoo wanaagsan. Waxaan kusoo gebagabinayaa, buuri, dhambaalkaygan, walaalayaal, xabaalaha aynu xaqdhowrno.
Xabaaluhu xaqdhowr ayay inaga mudan yihiin. Dhambaalkaasi waxau ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Fu'aad Jaamac Xirsi. Dhegeystayaal, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaanba soo dira dhambaalada. Aan kusii guda socona barnaamijkan. Haddii aan dhambaal kala soo qabto, dhambaalkan, Mawlido, waxaa ciwaan looga soo dhigay "Waan ku diirsanay dhegeysiga idaacadda qaranka". Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Cabdiraxmaan Xasan Cali oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sanno ku dhow dhow ee ay jirtay madax banaanideedana qaadatay, laga soo bilaabo 1991-kii 18-kii Mey, waxa aan maanta dareemaa, buu yidhi, in dalkaygii aan joogo marka aan dhegaysto idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, barnaamijyada suugaanta kala duwan iyo guud ahaanba idaacaddii qaranka oo aanu si toosa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aanu uga dhegaysanayno. Waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo guud ahaan warbaahinta, waxa ay waxbartaa dadka, waxa ay war siisaa dadka. Haddii aanad inta badan warbaahinta wax ka baranaynin ama aanad war ka helayna, maaha warbaahintii habboonayd ee dhegaysiga ku wanaagsanayd. Laakiin idaacadda Radio Hargeysa waxay ka mid tahay idaacadaha qadiimiga ah ee muddada dheer soo jiray, taasi oo marka aanu dhegaysanayno aanu dareenno wadaniyad iyo daljacayl, oo markaasi aad maqlayso barnaamijyo xagga wadaniyadda iyo horumarka ka hadlaya, iyada oo wararkii dalka guud ahaan aanu iyana dhegaysanayno si wanaagsan, taasi oo aanaanu dhegaysan jirin. Waxaanu ku ammaanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Deriye sida wanaagsan ee ay idaacaddii qaranka u soo gaadhsiiyeen magaalada Boorama. Waxaan leeyahay gobollada kale ee aan iyana la gaadhsiinin waxa aan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo haddiiba jiraan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhambaalkaygan, waxaan leeyahay reer Boorama, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ayuu dhegeystahani. Nabadgelyada qof waliba isagaa u baahan, nabadgelyadu cidna uma baahna ee innagaa u baahan. Haddii aynu ilaashan weynana, waynu garanaynaa waxa uu dalkeenna iyo dadkeenna ay soo mareen iyo waddamadii aynu qaxoontiga ku ahayn, taasina ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay qof waliba dhinaciisa inuu nabadgelyada ka ilaaliyo iyo xasiloonida dalkani kusoo nabad iyo caanaba maalay.
Waan ku diirsanay dhegeysiga idaacadda qaranka. Dhambaalkaasi waxau ahaa dhambaalkii uu noo soo qoray Cabdiraxmaan Xasan Cali oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddii dhambaalka ugu dambeeya toddobaadkani aan soo qabto, waxaa ciwaan looga soo dhigay "Iskaashigu waa horumar". Dhambaalkan waxay noo soo qortay oo inaga soo gaadhay Nimco Maxamuud Maxamed. Haddii aad inoo eegto, Mawlidow, Nimco maxayna leedahay?
Nimco waxay leedahay, hoodoy, haddii ay noqoto xukuumad, xisbiga muxaafidka ah, xisbiyada mucaaridka ah, shacabka, haddii aan la iskaashan oo aan dhinac loo wada socon marka laga hadlayo horumarka iyo qadiyadda dalkan iyo jiritaankiisa, waxaynu noqonaynaa dad aan doonaynin inay horumar gaadhaan oo ictiraaf ay helaan. Waxaan markaasi soo jeedin lahaa in weliba shacabku ay iskaashadaan oo ay ka wada shaqeeyaan waxyaabaha horumarka dalkeenna u horseedaya, nabadgelyadu ha ugu horreyso iyo xasiloonida dalkeennu. Dhinacyada nadaafadda ha laga wada shaqeeyo, waddooyinka burbursan ha laga wada shaqeeyo, adeegyada caafimaadka oo loo baahan yahay inay gaadhaan dadka danyarta ah iyana ha laga wada shaqeeyo. Haddii aan shacabku dowladda wax u sheegin oo meelaha dhaliisha u baahan aanay odhan halkaas waxaasaa ka jira, waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo badan aanay ogaanin. Saasi oy tahay, waxaa inala gudboon in aynu iskaashanno, aynu wadajir wax ku wada qabsanno, ilan gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Meelaha badan, meelo badan oo waxaa jira wadooyinku ay burbursan yihiin, waxaa dhammaanteenba inala gudboon in aynu baraarujinno dowladda hoose iyo hay-adda waddooyinka oo aynu waddooyinkaasi dhisanno, in aynu ka shaqayno Howlaha horumarineed ee dalkeenna iyo dhulkeennaba, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo caasimadii dalka, inaynu bilicdeeda iyo horumarkeeda ka shaqayno oo aynu iskaashanaa waa mid muhiima. Haddii aynu nahay shacabka aynu wax qabsanno, dowladduna waxbay nala qabanaysaa, ayay leedahay gabadhani. Saasi daraaddeed aynu wax wada qabsanno oo aynu ka shaqayno horumarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in dadkeenna iyo dalkeennu ay ku jahaysmaan oo danteennuna ay ku jirto. Waxa aan ku ammaanayaabay tidhi wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kadiis aqooneedyada ay soo celisay ee markaasi ay sheegtay inay toddobaadka soo socda ay bilaabayso tartano kala duwan oo tartankii ciyaaraha kubadda cagta oo kale oo loo qabanayo dugsiyada sare iyo weliba tartanadii kale ee aqoon kororsiga ahaa ee weligeedba kadiska ahaa ee dalkeenna ka jiri jiray oo baryahan dambe aynaan maqalin, oo ardayda ugu filan dib u noqosho aqooneed oo markaasi ay wax badan fahmayaan, aqoontoodana kor u qaadaysa, xusuusinaysana waxyaabo fara badan oo aqoontii ay soo barteen ah. Kadisyadaasi ay wasaaradda waxbarashadu soo bandhigtay ee ay tiri dib baan u bilaabaya waa arrin aan aad u soo dhaweynayo oo aan ku farxay. Waxaanay taasi keenaysaa in balwadaha ay ardaydu aanay markaasi isticmaalin oo ay kaga gudbaan amaba ay kaga madadaashaan kadisyada aqooneed iyo tartanada kubadda cagta oo ay sheegtay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay u soo bandhigayso oo ay qabanayso.
Iskaashigu waa horumar. Dhambaalkaasi waxau ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Nimco Maxamuud Maxamed. Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxa uu gungabagaba iyo gunaanadba u ahaa barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waa tabintii anigoo Hooda Ilyaas Maxamed iyo Mawliid Xuseen Caydiid, waa farsamadii Axmed Cabdirashiid Maxamuud. Dhammaanta iyo dhammaantii intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.